Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa mar kale u ciyaaraya qof kale. Qofkan waxaa ku wada ballanay $100 in dabcan muddo 3 ilaa 4 saacadood ah u bedelo $500. Hadeertan waxaa hayaa $284. Sababta muuqaalka xilligan u bilaabayo waxay tahay in muuqaalkan aan rabo in sharaxaad guud oo dhanka gameska ama algorithmka ah ka bixiyo. Maadaama hadda aa haysto $284, waxaa ii fudud inaa $500 gaarsiiyo qofkan hadda dabcan $500 kula ballamay. Soo marka muuqaalka waxaa ugu talagalay qof walbo gameska ciyaaro in dabcan faham guud ah ka siiyo qaabka mar walba dabcan uu successful gamekaas uu ugu dhameysan karo asagoo wax khasaare ah la kulmin. Marka sharaxaad yar ah ka bixiyo si ay waxyaabahaas oo dhan isku qabanayaan. Marka koowaad, mar walba lacagta aad deposit gareysanayso, tusaale $10 haddaad deposit gareysanayso, saacadaas gudaheed aa ciyaareyso ama targetka ama focuska markaas aa ku ciyaareyso, ha raadinin $20 ka badan, taasoo noqonaysa $10 aa lasoo gashay iyo $10 kale. Haddii $100 aa lasoo gashana, 200 ha raadinin ee keliya waxaa focus ka saartaa in 100-kaa dollar aa $100 kale ku dirtid oo 200 aa gaartid. 300 micnaha ha raadinaa ka wadaa, oo labadaas boqol, boqolkaas dollar in 200 oo kale aa ku dirtid. $200 markaa haysidna, sidoo kale $400 keliya gaarsiiye. Maadaama aan hadda $284 aa haysto, waxaa rabaa inaa gaarsiiyo 500 ilaa $600. Gamekan isla gudagalaynaa anoo wax khasaare ah la kulmin, sharxaad guudaana ka bixinayaa. Hadda gamekaa soo galay, gamekeena ugu horreeya waa daawanaynaa. Meeshuu ku dhaco fikira ka heli doonaa. 7 6, gamekan 7 6. $315 la degtay, $419na hadeertaan haystaa. Keliya waxaa iga dhimay inaa targetkeyga gaaro $81. Gamekan hadda wuu kacay. Haddii aa sii saarnaa lahaa, almost $3,000 haysa lahaa, laakiin muhiim ma noo aha. Haddii aa israa raacisid gameka, almost waxaa dhumin 27, 30. Okay, gamekan game macquul waaye, mana rabo inaa khasaaro. Hadda gamekan meelaa xisaabsanayo, yani mees hadduu gaaro lacagtaa rabo waa helayaa. So marka saddex intuu gaarin inaa ka degtaa rabaa, laakiin saddex wixii ka horeeyo ma rabo inaa kaga degto. Take weynna leenahay. Almost hadeertaan waxaa gaarnay $541. Sababtaa saddex kaga degta haddaa sharaxana, gameka ka horreeya wuxuu ku dhacay 27.30. Marka 30 laga jar 27 waxay micno ahaan noqonaysaa saddex. Gamekana saasaa ku galay, waxaana sheegay dabcan saddex ka hor inaad deganayo. So marka mar walbo algorithmka ma aha in muxuu ahaayta numberskaas aa akhrisan kartid. Mararka qaar adoo numberska akhristay aa dabcan xisaab qaldan isku kaa qabanaysaa, sababtoo xisaabta haddaad u akhrisid ka jaritaan ahaan, waxaa laga yaabaa inay ku dhufasho ahaan kula noqoto, waxaa laga yaabaa inay kula noqoto muxuu ahaayta isku daritaan ahaan. Mar walbo multiple ay kula noqon kartaa, minus ay kula noqon kartaa, plus ay kula noqon kartaa, dabcan dhan walbay kula aadi kartaa. Soo marka ha u fikirin algorithmka dabcan in qof walbo dabcan uu akhri karo. Waxay ku xiran tahay mar walbo possibility-ga ugu hooseeyo. Hadda gameka ma daawaneyn, waa hadlaya waxaa haddii hadeertaan aad sii ciyaaro, haddii aa khasaaro, khasaaraha kuma imaanin dabcan experiencega gameka aa u leeyahay, ee wuxuu ku yimaaday qorshe xumo ama dabcan qalad ani iga dhacay. Inta badan waxaa qurux badan mar walbo targetkaada aa hit gareyso inaad dabcan at least take rest aa ka qaadid ama time rest aa ku rest gareysid, kadibna aa la soo laabatid focus kale iyo target kale. Waana qaabka ugu fudud oo dabcan aad kaga guul gaari karto. Waxaan maadaama aan hadda 500 ahaayo, waxaa rabaa inaad 700 gaarsiiyo si at least commission fiican anna ugu helo. Gamekan waxaa rajeynaya inuu gaari karo saddex. Soo marka take weynna leenahay. Meesha aa ka rabay dabcan $700, $800 oo nadiif ah haystaa hadeertaan. Soo marka waxaa sameynayaa lacagta automatically hadeertaan si qalad kale aanan u gelin, automatically waxaa sameynaya withdraw. Maadaama qofkina shantiisa boqol aa u hit gareeyay, anna dabcan commission fiican aa ka helay, waxaa qurux badan take rest inaa ka qaato, xitaa ani haddaa ciyaaranayo.
Oo aanan khasaarin lacagta. So marka $600, adiga $650 withdraw gareynaya, $150 anaa meesha ku reebanayo, $625 withdraw gareynaya, 175 aa meesha ku reebanaa, si at least 175 ka ana aa ugu ciyaar xilliga u baahdo, maadaama akoonkeyga ay tahay. Inta badan ma faarujiyo, hoobaa ka reebtaa ama lacaga kusii ciyaaro. Commissionkana almost waa u gaarsiiyey, qofkana targetkiisa waa u gaarsiiyey. So marka waxaan rajeynaya in muuqaalkan wax badan aad ka fahantay, sidoo kalena aad ka faa'iidaysan doonto. Algorithmkana mar walbo wax taagnaanaya ma aha. Sida gameka haddeertan koowaad oo saddexda aa kaga deganaya oo lacagta aa ku helaya, game walba saas ma aha. Horaana kugu sheegay, mar minus kula aadi karaa, mar plus kula aadi karaa, mar isku daray xisaabta noqon kartaa. Game walbana lama akhrin karo oo gameska qaaraa la akhrin karaa. Laakiin haddii at least wax badan aa ka fahansan tahay gameska, hadda caawa weliba gamekan sirwaaliya ku sheegay, taasoo ah in numberska la aqriyo. In numberska la aqriyo dad badana hore u fahansaneen. Xisaab kale waxaa jirta numberska aan la aqrinin, laakiin gameka meelaha uu dhaafi kara la aqrin karo, oo game walbo gamekaas markaa gelaysa aa hubi kartid in halkaas uu dhaafi karo. Tusaale hadda usoo qaato gameka inuu laba dhaafi kara, haddaa hubtid oo kale gamekaas dabcan lacag fiican waa. Haddaa $500 saartid oo aad kaga dhigto 1.8, almost waxaa haystaa $900, $400 profit waay. So marka mar waa inaa muuqaal ku dheeraado. Waxaa rajeynaya inaa muuqaalkan wax badan ka fahantay, sidoo kalena aad ka faa'iidaysan doonto. Marka haddii taa daawashada ku wareejin, channelka waxaa xushmada kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibaan la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.